عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal intaynaan casharka bilaabin, casharkii xalayto meel baa jirtay aan ka yar joogsaday. Waa halkii dalaca albadru calayna min haniyaati alwadaac, markii uu sheegayay bal mastarkeeda iyo ciddii soo saartay oo dee imaamkan Sharafulmustafa le iyo cid kale uu wada tiiriyey, ayaa waxay cibaaradu ahayd min dariiqi Cubaydillaahi bni Caaishata. Markaa wataan markaa ka yar joogsado aan idhiba malaa waaba suurtagal can Caaishata inay tahay. Kolley dee kutubtii kale la dhiganaysa sida Jaamicul Aathaarka Ibnu Naasirudiin Addimashqi na waa sanuba ku taalo Cubaydullaahi ibnu Caaishata. Horta wax taxriifi ma jiro, waana Cubaydullaahi ibnu Caaishata, laakiin ninkan Cubaydullaahi ibnu Moxamed ibnu Xafs ayaa la yidhaahaa. Nin aada u dhowna maaha oo Caasho iyo kuba dhow, ee waa Cubaydullaahi ibnu Moxamed ibnu Xafs. Waa nin reer Tayma, jiribkan Abubakrin iyo ay ahaayeen. Ee Ibnu Caaishatana waa la yidhaa, Alcaaishiyuna waa la yidhaa, Alcayshiyu intaba uu yimaadaayo. Intuba waxa weeyaanuun waa haweeney kitaabkaba inoogu sugan oo ruwaadda hiqaada ka mid oo taabiciyad ah, Caaishatu bintu Dalxa. Taas baa waxa weeyaan duriyadeedii uu kaba mid yahay, waa Caaisha bintu Dalxa bni Cubaydillaah oo kitaabkanba dee dadka hiqaadee kuba sugan ah. Kolley haweeney shahiira ahayd oo qurux badan bay kuba shuhrowday waqtigaa taabiciintu duriyadeedii ka mid ah, laakiin waa nin hiqo ahoo labada saxiix riwaayo kuma leh, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i buu ku leeyahayoo. Bal markaa waxaan leenahay Cubaydullaahi ibnu Caaishata, waxaanuu sheekhu markaa uga cabiray waa mucdalla. Dee Cubaydullaahi markaasi waxaa maqanba may aktar min ithnainba, afar ugu yaraan ama saddex iyo waynu maqnaanayaan, sanadkii kaba maqnaanayaan. Rasuulka Ilaahay baa sidaa lagu soo dhoweeyey, isaw kale doonu atbaacu taabiciintiiba ka mid ahayn, taas buu leeyahay. Dee xujo ma noqonayso, waa mucdal. Jaanib kalena uu raajax yeelaya, xataa wuu soo yar celin doonaa marka Tabuuk aakhirkeeda ama baabka un maradu nabiyi sala allahu caleyh wasalam, safxada ama labada safxe ka horeeya ayuu kol soo celin doonaa, waa mujaladka sideedaade. Bal taasi waa mid. Waxaa kaloon idiin sheegayaa kolley duco laynaga soo codsaday oo dee laba ninoo asxaabteennii kaba mid ah xalqada ayaa dee kolley iyaguba xanuun ugu maqan, oo waa Mustafa iyo Ibraahim Xaashi. Welibana Ibraahim Xaashi male xaaladiisu way adagta si uu soo yidhi Mustafa, oo waxay leeyihiin waa kansar beerkii gaadhay ayay tahayba xaaladu. Bal markaa ducaynaga maantana kiimikadan ay ku shubaan loo samaynayey, ee bal waxay yidhaaheen isaguna kolley iyaguna camaliyo kale ay sugayaan oo xagga xaaskiisa ah Mustafe. Bal dee waan u ducaynaynaa insha Allah, dee si fardiyana waan ugu soo ducaynaa. Ilahayna waxaan ka baryaynaa inuu shaafiyo iyagiyo dadka muslimiinta. Xataa sheekh kale oo dee Sheekh Cali Ibraahimba waa jira, isaguna halkaa camaliyo loo samaynayey. Ilaahay ha wada shaafiyo, Ilaahay inuu caafimaad taama iyagiyo dadka mardal muslimiinba. Bal xaaladiisa taasoo yidhaaheen saasoo maanta abay taas u bilaabayeen buu igu soo yidhi. Bal noo soo duceeye yidhaheen, xalqada nooga soo duceeye. Dee bal waan u ducaynaa, markan kale tagnana waan u ducaynaynaa biidni illaahi tacaala. Allaha shaafiyo iyagiyo dadka muslimiinta ee xanuunsanayaba. Xadaanaa Musadadun qaala xadaanaa Cabdulwaarithi. Waxay noo socda baabkii dee maqdamu nabiyi sala allahu calayhi wasalam ban iyo asxaabtiisii maatinkoodii Madiina ay Madiine yimaadeen, ay soo galeen baa xataa rasuulka Ilaahay yimi. Axaadiis baynu markaa waxoogaa ayaan ka soo aragnay, xadiid isagoo dee aan lafdigan ahayn, laakiin kan waxaan ku soo aragnaan filayaa dee kitaabu salaade Oo isaguna rasuulka Ilaahay maatinkiisa iyo masjidkiisa dhiisitaankiisa iyo ayaan ku joogsano. Xadiid Anasakii baan ka bilaabaynaa. Marka wuxuu uhi imaamku: xadaanaa Musadadun qaala xadaanaa Cabdulwaarithi xa waxadaanaa Isxaaq bnu Mansuurin qaala akhbaranaa Cabdusamadi qaala samictu abi yuxadisu qaala xadaanaa Abutayaaxi Yaziid bnu Xumaydin Addabaciyu qaala xadaanii Anas bnu Malikin radia allahu canhu qaala. Rijaasha ruuxaan ku joogsanaa ma jirto, waa dad in badan inagu soo noqnoqda. Labadan sanad ama labada dariiqna, dariiqa hore dee Musadad baa Cabdulwaaris ka warinaya, dariiqa labaadna Isxaaq ibnu Mansuur baa Cabdusamad ka wariyay. Cabdusamadna waa ina Cabdulwaarith, aabbahan uu sheegayo yihi samictu abina waa Cabdulwaarith. Oo markaa labada dariiq kaa hore ka caalisan kan dambe, waayo kaa hore Cabdulwaarith Musadad unbaa Bukhaari u dhexeeya, amaa ka labaad Isxaaq ibnu Mansuur iyo Cabdusamad baa u dhexeeya oo ruux bay isdheeraanayaan ama darajay isdheeraanayaan, oo dariiqa labaad baa ka naasilsan dariiqa hore. Wuxuu yihi Anas ibnu Malik: lamaa qadima, markuu yimi rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, almadiinata Madiina, nasala, waa degay oo wuxuu ku soo degay fii culwilmadiinati, Madiina xaggeedii sare ayuu ku soo degay. Kolley kitaabkaba hore in meelo la deganaayo cawaalida laba odhanayo ama alcaaliya waynu soo maray. Wixii xagga Najdi xigee Madiinaah waa tan ama xaggeeda sare culwi la odhanayo ama cawaalidii qaryooyinkaasi ama waxoogaay ay kuba yaaleen. Xaggan dee xeebta ama Tihaamo wixii ka xigay xagga Tihaamana ee biyahoodu ay u dhacayeenna dhinacaa sufli bay kuba magacaabayeen. Qubana waxay ka mid tahay cawaalida Madiinay kaba mid ahayd, qubuu kusoo degay saynu soo marnay. Haddaba halkaasuu markii hore uu soo galayba Madiine uu ku degay. Fii xayin, waa jilib iyo reer, yuqaalu lahum, lagu magacaabo Banuu Camr bni Cawfin. Waa reerka Quba degayey, waana reer Aws ka mid ah. Reer kaleoo dee ay walaalo ahaayeen oo Saalim ibnu Cawf la odhanayeyna xagga Madiinu bay ka yar xigeen. Qaala wuxuu yidhi Anas: fa aqaama fiihim, wuxuu dhexdoodii joogay oo uu ku naga 14 leylatan, 14 habeen. Horeynu intaa u soo maray, riwaayaadka qaar kaba yaraynayeyna waataynu soo aragnay, dee tii saxiixa inooguma sugnayd baa tan ah. Uma arsala, waana waqtigaasuu dhisay masjidkii Quba aasaasay, dee halkaasaanu joogay muddada. Uma arsala, wuu dirayoo ilaa mala'i Bani Najaari, reerkaa reer Bani Najaar dadkii madaxdoodiiyo dee ashraaftooda ahaa ayuu cid u diray. Iyaga ayuu doonayaa, dee kollay Madiinuu gelaya, halkan waa mu'aqatiyo si adigu kumeelgaadhunbuu u joogay. Waana halkay ugu horreynayeena xataa saxaabadii ka soo horreysay saa Cumar ibnulkhadaab iyo dadkii labaataneeyaha ee laba socday iyo waa halkay deganaayeenoo weliba mudday deganaayeen. Salim mowla Abi Xudayfa ayaana tukinayay oo weliba nin mowle ahaa ayaana tukinayay oo isna muhaajiriintii kaba mid ahayd oo muddo halkaa la joogay. Haddaba markaasuu cid buu u diray. Qaalu wuxuu ihi qaala fajaa-uu, way yimaadeen. Anasna waa reer Bani Najaar, waa reer Bani Najaare. Mutaqalidii suyuufihim, seefahoodii iyagoo degta ku sita ama garbaha Sudan oo seefoobkoodii wata ayay yimaadeen. Qaala Anas baa wuxuu yidhi, dee waqtigaasna kollay 10 jir meelaha waa ahaaye, wa kaanii, waaba anigoo imaka waa si u xusuusan yahay xaaladiina ay weli dee daakiradiisa ay kuba sugantahay suuradii maalintaasi. Anduru, imikaabadii moodaa inaan arkayoon eegayo, waa waqtigan uu xadiidka u sheegaya Abatayaax, imika inaan arkayoon eegayo ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam oo calaa raaxilatihi, hashiisii ama raaxiladiisii fuushan. Waa markii uu ka yimi, ay ka yimi Quba ee uu ku soo socdayna halkan. Wa Abubakrin, walxaa Abubakrin ridfahu ama ridfuhu wey, isaguna uu dee la saaran yahay raaxilada. Koley bal hadal horena waa inoo yar horeeyey oo intan aan kuba jirnay abwaabtan hijrada uun, dee markii hore laba raaxilay kala wateyna, waqtigan waaba kuwan wada fuushanaayo. Abubakar baa markaa rasuulkii Ilaahay dee uu fangeliyey, rasuulkaa fangeliyo, xaggiisa dambe ayuu fuushanaa. Wamala'u Bani Najaari, reer Bani Najaar nimankii madaxdoodii ashraaftooda ahaana, xowlahu, rasuulka Ilaahay hareertiisa ayay kuba sugnaayeen. Xataa alqaa, uu socday, qolo kastaaba waxay doonayso reerihii meelaha deganaayay inuu iyaga dhexdooda dego.
Waana kii aynu soo maray inuu lahaa hasha iska daaya, waa ma'muure eh. Markaasuu soo socday xataa alqaa ilaa ay alqaa raxlahu wey, alaabtiisii uu dhigay iyo wixii dee iyaga raaxiladiisii uba saarnaa, bifinaa'i Abi Ayuuba, Abu Ayuub Alansaari Khaalid ibnu Zayd gurigiisa, halkaa duleedkii gurigiisa, waa halkaa intaa dee guriga hareerihiisee bannaan, taas baa la yidhaha fina lagu magacaabaaye, halkaas ayuu alaabtiisii dhigtay. Qaala wuxuu yidhi, dee umuur kalena waata aynu soo marray oo markii dambe alaabtii dee inuu gurigii Abu Ayuub la geeyey, halkaasna uu rasuulka Ilaahay deganaa ilaa intii masjidka aqaladiisa lagaba dhisayey oo dee ayuu markaa deganaayey. Qaala wuxuu yidhi Anas, fa kaana wuxuu yusallii mid rasuulka Ilaahay tukada xaysu adrakatu salaatu, masjidku ma dhisnayn, marka halkii kolba salaadu ay ugu gasho, salaadu ay ugu soo gasho ayuunbuu kuba tukanayey. Wa yusallii fii maraabidi alghanami, adhiga xerooyinkiisana waaba kuba tukanaya. Waa masale aynu hore salaad ugu soo marro, imaka aynaan isku taagahaynba. Qaale wuxuu yidhi Anas baa odhanaya, uma inahu rasuulkii Ilaahay intaa dabadeed amara wuxuu amray bibinaa'i lmasjidi, masjidkii in la dhiso. Dee meesha laga dhisayaana waa dhul dad leeyahay, waynu soo maray. Laba inan oo agoommo ahaa ayaa lahaa. Waxaanaynu ku soo marray inay mirbad ama meel timirta lagu wadho oo lagu engejiyo ay meeshu ahayd baynu kuba soo maray. Markaasaa muxuu yidhi, faarsala uu diray rasuulkii Ilaahay ilaa mala'i Bani Najaari, reer Bani Najaar ashraaftoodii iyo odayaashoodii ayuu cid u diray. Fa jaa-uu, way yimaadeen. Fa qaala wuxuu yidhi, yaa Bani Najaari, reer Bani Najaarow, saaminuunii, iga baayaca weeye, oo macnaa dee bixaa'idikum haada iga iibiya. Macnaa waa taqriirkii iyo dee lacagtii inay sheegaan ay kagaba iibinayeen. Bixaa'idikum, bustaankiinan haada kan ah. Xaa'idku waa bustaankii. Dee halkaa horena mirbad waataynu kuba soo maray. Markaasuu dee weliba shaarixu kuba jamcinayana, dee waxaa la arka markii hore dee bustaan baabay ahayde, laakiin dee markii dambe ama dhirtii soo engegtay ama waxbaa kuba yimi oo saas baa markii ay uu noqdayba mirbad uu noqday. Waatan arki doona in dhirti miri weli ay kuba taalay. Ee iga baayaca oo iga iibiya oo ii sheega inta iga siinaysaan xaa'idkiinan. Faqaalu waxay dhaheen laa. Laada dambuunbay taakiid u tahay tan hore. Wallaahi baan ku dhaaranay, laa nadlubu, ma dalbayno, thamanahu, waa xaa'idkan lacagtiisa, ilaa ilallaahi, Ilaahay un mooye wax kale kama dalbayno, annagu kaama iibinayno, Ilaahay unbaaba dee naga ajri siinaya ee kaama iibinayno, ee dee ku sameeya waxaa doonaysa inaad kuba samayso. Rasuulka Ilaahay laakiin taa waa diiday. Markii dambe adigu lacag se dee bacda ahli siyar soo naqliyaan ilaa 10 diinaaray ayay noqotay. Dee inamadan yaryari agoomay ahaayeenoo may qaangaadhina, dadkii iyagu kafaaladooda ay kuba sugnaayeen iyo xajrigooda ayaana arrinkii tawaliyayey oo hawshii qabtay. Markaas rasuulkii Ilaahay intaasuu kagaba iibsay 10 diinaar baa riwaayaadka qaar kuba timi. Riwaayo Waaqidi kuba sugan yana waxaa timi markaa Abubakar inuu amray inuu bixiyo. Laa nadlubu thamanahu ilaa ila Allah. Qaala Anas baa wuxuu yihi, fakaana fiihi, xaa'idkaa waxaa ku sugnaa, ma aquulu lakum, waxaan idinku odhanayo, waxaan aan sheegayo. Wuxuu sheegayaana waa tan inoo soo socota, hadalka dambe inoo fasiraya, oo waxaan aan idinku odhanayeen idin sheegayo ayaa xaa'idka kuba sugnaa. Kaanat fiihi, waxaa ku sugnayd qubuurulmushrikiina, nimankii dee islaamka ka horreeyey mushrikiinta xabaalo ayaa ku sugnayd oo xabaalo way jireen, waa xabaalo dad gaalo ah ama dadkaa dee islaamkaba horreeye. Wa kaanat fiihi, waxaa kaloo ku sugnayd khirabun, meelo iyaduna kharaabo ama goofaf iyo dee meelo godgodan iyo waxyaala leh, taas baa iyaduna ku sugnayd, khirab baa kuba sugnaa oo waxa weya khirab oo jamcu khariibatina. Wa kaana fiihi, waxaa kaloo ku sugnaa nakhlun, dhir timira ayaa kuba sugnayd oo dhir timirina way kuba sugnayd. Intii kuba sugnayd ama meesha waxay ay kaba koobnayd, dee waana taanadhi waa meel iska bannaan oo dee timirtooda ay ku engejiyaanna meeshu way ahayd iyo mirbadna way ahayd, ee waa wixii kuba jiray intaasee kuba sugnaa ayaa tan ahaa. Fa markaa markii laga iibiyey, rasuulka Ilaahayna uu doonaya masjid inuu kaba dhiso, ayaa dee si loogu diyaariyo dhulkii oo loo banneeyo si masjidkii loogaba dhiso, ayaa wuxuu yeelay rasuulka Ilaahay sidan salawaatuullahi wasalaamu caleyh. Fa amara, wuxuu amray rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam biqubuuri lmushrikiina, kuwii gaaladaa xabaalahoodii buu amrayoo Fa nubishat, waa la faqay lafahoodiiyo wixii waa laga saaray meeshii. Waa dad mushrikiina iyagu dee markay noqotona iyagu marka la eego waa mushriko wax xurmoy dee ay leeyihiin baaban jirin. Rasuulka Ilaahay markaa meeshii laakiin uu ka nadiifiyey oo uu kaba saaray. Ibnu Bataal oo isna raggii kitaabkeennan sharxay kaba mida ayaa wuxuu yidhaahaa wax dee bal matalan culimada agtooda cid bal matalan ama caddaysay ama qowlkiisa ay tahay in xabaalaha mushrikiinta la faqayo si masjid meesha loogaba dhiso, taamaan arag buu leeyahay. Laakiin haddii maal iyo wax laga doonayo, sidii Aburuqaalba iyadoo rasuulka Ilaahay la socda ay yeeleenba, ninkii Aburuqaal la odhan jiray, dalabal maal ma loo faqaya mise looma faqayo? Jumhuurulculamaa way baneeyaan buu ihi. Laakiin xadiidkani xujo wuxuu yahay waxyaalahaasna in lagu samayn karo. Ruuxii mushriga ahaana dee waxa weeye wax xurmo uu leeyahay ma jirto haddii xabaalihiisa la faqo, oo dadka muslimiinta ah ee xurmada ay leeyihiin xabaalahood iyo taas arrinkoodu iyo xaalkoodu ma aha. Wabilkhiraabi, meelihii kharaabka ahaa ee godgodkiiyo waxyaala lahaana uu amrayo, macnaa bitaswiyati alkhiraabi weeyo, fa suwiyat, iyadiina waa laysku simay. Wabinakhli, timirtiina wuxuu amray oo biqadci nakhli oo faqudica, waa la gooyey. Marka waxaa dee uu ku xambaaraya buu leeyahay inaanay dhir midhale markaa ahayn oo dadku ay kuba intifaacayaan, amase midho waabay lahayd, dee dhulkuna markaa waa kan wax kaleba ay kuba sugnaayeen oo beer markaa imaka israacsan may ahayne, baahidii iyo xaajadii iyo maslaxadan ka weyn baa keentay goyntooda taas laba gooyo. Waayo dee kollay geed muthmire in layska gooyaa uun, xataa dagaaladii markii dee ay Shaamiye laba gelayay, waxyaalihii ciidamadii muslimiinta laba faraya waxaa ka mid ah inaanay geed muthmira ama geed midholana goyn. Ee waxa weeye xaaje iyo maslaxo ka weyn baaba timi haddii ay ahayd dee ay dhahaayeen. Ama hadday kuwo dee intay gaboobeen ama iskaba engegay oo wax midho oo ka baxaya aanay jirin, taa iyada tawjiihba uma baahnin iyada oo taa tawjiih uma baahanayno, waana tay marka hore ku xambaaraan. Fa amara rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa amray umuurahaas. Qaala wuxuu yihi markaa Anas, fa safuu, way safeen, annakhla, waa dhirtii dee la googooyey, waa jiridoodii, waxay safeen qiblat almasjidi, masaajidka hortiisa, oo macnaa waa timirtii la gooyey ayaa dee waxa weeyaan markii dee jirideedii iyo ama dee jiridan dheer ay leedahay iyo ayaa xaggii masjidka qiblada kaba xigtay xagga hore ayaa saas loo dhigay, taasaa loo dhigay. Xaafid Ibnu Xajar halkan imika waxaa kaba dhacay markuu leeftay fasafu nakhla ay mowdica nakhli, meeshii timirta dee kolleyna waxay la tahay laftigu Daahir maaha imaka halkan mowdic in laguma fasiro, waxaa la safayaa waa wixii la gooyey ee dhirtii la gooyey weeyaane, bal taas walow cibaaradiisa mowdica nakhli, bal waxaan leenahay waa geedkii la gooyey ama geedihii la googooyey ayaa xaggii masjidka xaggiisa hore qiblada ahaanaysay ayaa bal la safay, oo dee waqtigaasna qibladu waxaabay ahayd Baytulmaqdis iyo xaggaas. Fasafu nakhl. Qaala wuxuu yidhi Anas, wajacaluu, waxay yeeleen oy ka dhigeen cudoodatayhi, albaabka albaabadiisa labada dhinac, waa labada dhinac ee dee albaabada lagu xidho ama fardadaa iyo laguba xidhayo, xijaaratan, dhagaxyo ayaa laga dhigay. Inta kale waa lebin buu ahaa, dusha waa cariishuun oo laamaha nakhiishun baa lagu hadheeyo, biya xataa celinayn iyo roobkii. Laakiin lebinkii la dhisay saynu horeba u soo maray ayaa albaabadii masjidku lahaa ayaa labadeeda dhinac ayaa dhagax ay kaba dhigeen. Qaala wuxuu ihi jacaluu, waxaanay ahaadeen oy bilaabeen guda galeen saxaabadii, rasuulka Ilaahayna waa la wadeeyey, yanquluuna, inay gurayaan nadaaka sakhra, dhagaxa ay meelaha albaabada ku dhisayeen iyo ayay soo gerayeen iyo deesaynu soo maray labinkiiba. Walxaal hum iyagu yartajizuuna, ay dee ku inshaadayaan hadalladan inoo soo socdiyo abyaadan aynu kuwo kalena soo maray weliba intaa ka badan oo ah dee waa in rajas ama waa nooc shicirka kaba mida, dee horena waynu u soo maray. Waxaana weeyaanun waa hees howleedown markan dadku ay hawsha qabanayaan si hawsha uguba fududaato. Waatan ilaa waqtigeennan dadkaa cumaasha iyo dadkaa waxguray iyo dadkaa beeri iyo wixii ama dadkii xoolaha iyo dhammaanba dee waxay iska leeyihiin ama heeso hawsha laguba qabto. Waa taas imaka rajas ha ahaado, nooca shicirka ha kaba mid noqdee, laakiin de waa camalkan iyo hawshan ay kuba jiraan Ayay taas ulaba imanayeen. Waana shay iskaba jaa-isa waxyaalahaas dee xagga muxtawihiisu sharcan wax isagu uu bannaan uu yahay. Ee waqtigaa hawshiiyo waxyaalaha la qabto halkanuun may hayn. Markii godka la qodayeyba waxa weeyaan saxaabadu abyada qaarkood waa ku inshaadayeen, bal rasuulka Ilaahay uu la qabanayeyba ama inta ugu dambaysa waqtiyadii markay noqoto jihaadadii la socday ama la guurogeliya, sida markii Khaybar iyo laguba socdaba, waa kii Camr ibnulakwac iyo isaguna uu tirinayay oo bal matalan rajaskiisii dee inooba dambeeya ama ayn wax kuba soo aragno oon soo aragnayba. Bal umuurahaasi markaa shay iska jaa-isa weeye, iskaashigan la iskaashanayo iyo hawsha si ay u fududaato ayay taa ulaba imanayeen. Waxay lahaayeen markaa yaquuluuna wa rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam macahum, yaquuluuna xalay ku qowlayaan: Allahuma inahu laa khayra ilaa khayru alaakhira fansur ilansaara walmuhaajira. Intan ha kaba badnaado dee kii hore ha ka badnaadee, laakiin dhowaanna intan hijrada ku jirna waa tii aynu soo maray, bal xadiidkiisii waan soo maray, laakiin qeybtan salaad baynu kuba soo maray imaka riwaayadan imaka aan hayno. Saxaabaduna taas bay lahaayeen. Bal waxyaalo kaloo dee iyadana ama rasuulka Ilaahay lahaa oo waxa weeyaan uu kuba inshaadayay, waa dee ruux muslima shicirkii uu qaadaya, isagu miduu isagu xaggiisa ka dhali ama ka curiyey muu ahayne, taasna wax waa tii aynu hore usoo maray. Bal allahuma inahu laa khayra ilaa khayru alaakhira fansur ilansaara walmuhaajira, ansaar iyo muhaajiriinba Ilaah u nusreen. Bal xadiidka kolley waa taan leenahay, waa waxyaala aynu soo marnay, dee macnihiisuna waa taan la qabaynay. Baabu iqaamati lmuhaajiri bimakkata bacda qadaai nusuki. Baabu iqaamati lmuhaajiri, ruuxii muhaajirka ahaa nagaadiga uu ku nagaado bimakata, Maka uu ku nagaado xukumkeed ayuu caddaynteediibuu u baab yahay. Bacda qadaa'i nusuki, intuu nusugiisii sida xaj oo kale isagoo u yimi ama cumro u yimi intuu gutay dabadeed. Macnaha maxaa xukunku yahay? Ma ku nagaan karaa dee ama waxa weeyaan taas mise kuma nagaan karo? Macnaha waa dadkii iyagu muhaajiriinta ah qabla fatxi Maka, Maka ka hijrooday, waa qabla fatxi Maka, Maka ka hijrooday, waqtigaa hijraduna ay waajibka ahayd ee uga tegay dee si ay diintoodiina ula badbaadaan, rasuulkii Ilaahay iyo saxaabadiina ugu nusreeyaan, Ilaahay daraaddeed, Ilaahay daraaddii dhulkoodii ugaba tegay. Kuwaas weeye markii dambe daar islaamba noqotee lasoo noqdo ay usoo noqdaan ama xaj ama cumro, intay joogi karaan mise ma ku nagaanayaanoo ma loo ogola inay iskaga degaan oo intay iska soo noqdaan ay halkaa degaan? Taas baa baabka inooguba iman. Xadaثna Ibrahim bnu Xamzata qaala xadaثna Xaatimu can Cabdiraxmaan bni Xumaydin الZuhriyi qaala anahu qaal. Kole Cabdiraxmaan kan aabihii Xumayd ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf horeynu usoo maro, hiqaadii ruwaadda kaba mida, kitaabkana kusoo noqnoqda. Nin kaloo isla dabaqayinoo Xumayd ibnu Cabdiraxmaan Iru'aasi la yidhaahna waataynu soo maray. Ama ninkani waa kan Azuhriyu wuxuu leeyahay dee waa reer Bani Zuhra, maaha ninkaa ru'aasiga ah, ma ahayn Quraysh ba ahayn, oo Cabdiraxmaan ibnu Xumayd ibnu Cabdiraxmaan ibnu Cawf weeye. Kolley waana nin hiqa ah oo reer Madiine ah. Ficlan wax saxaabo uu arkay oo la kulmay taas ma hayno, ama dee culimmadu inoomay soo naqlinoo waa atbaacu taabiciintuuna xaafid qolada lixaad ha kaba dhigo, kutubta lixda ana riwaayo ku wada leeyahay. Waxaa la dabaqa ah ninkaa kale isna Xumayd ibnu Cabdiraxmaan inuu dhalo Cabdiraxmaan la yidhaaho. Xumayd ibnu Cabdiraxmaan iyo dee waxaan ku kala duwan waa Azuhriy iyo Alru'aasiy, labadooduba waa taas dee ha kale axaadiis badnaadeen kitaabkeennanba ee kitaabka ay nooguma sugnaayeen. In labadana ay dhaleenna mid kasta Cabdiraxmaan ibnu Xumayd baa la yidhaa. Kani waa reer Madiina, kaa ru'aasiguna waa reer Kuufa. Labadooduba waa laba noo hiqa ah. Labadoodu xagga dabaqada waa isku dhow yihiinoo bal waxaaba lena waa dabaqo keliya un, waa atbaacu taabiciintii raggii ugu waaweynaa un. Xaafid baa saadise iyo saabicuu ka kala dhigaa, laakiin waxay ku kala duwan yihiin ninkan Alru'aasi Bukhaari waxba kama warin, oo isaga kitaabka Bukhaari Cabdiraxmaan ibni Xumayd ibni Cabdiraxmaan Aru'aasi riwaayo kuma laha abiha bal matalan. Ama dee Cabdiraxmaan kan kale waa ta aan leenahay kutubta lixdaaba uu ku suganyaho, waa inaha ay ku kala baydhayaan iyo dee xagga nisbada alru'aasi iyo azuhri, iyo xagga marka la eego weliba nisbadan kale dhulka ah almadaniyi iyo alkuufiyi, waa umuuraha dee la kala farqinaya, laakiin umuurahan kale waa kuwa iskaga midka, dabaqadna aad bay isugu dhow ama waaba isla mid. Wuxuu yihi haddaba ninkaas Cabdiraxmaan ibni Xumayd qaala samictu waxaan maqlay in Cumar bna Cabdilcasiis yas'alu, xaal uu weydiinaya Saa'iba. Kolley markaan lahaa saxaabo dee uu la kulmay ma hayno, Xaafid Ibnu Xajar baa cibaaradiisii asaadisa taas baan ka dhaqaaqaye, laakiin Saa'ib de waa saxaabi yar oo asxaabtii yaryarayd kaba mida. Kol hadduu waqtigaa la isweydiinaya maqlayay, markaa dabaqada waa inuu ka horeeyo, taas sida Taqriib ku sugan, markaas dee arrinku ka horeynaya. Waxaan maqlay haddaba Cumar ibnu Cabdicasiis yasalu, xaaluu weydiinaya asaa'iba ibna ukhti Namiri, ibnu ukhti Namir, Saa'ib ibnu Yaziid. Horeynu kitaabka ugu soo marray, xalaa dahaare iyo baaban kuba soo maray iyo in ka dambaysaybe iyo xajiyo ayuu weydiinayo. Wuxuu yihi: maa samicta, maxaad maqashay, fii sukna Makata, Maka degitaankeeda, khaasatan muhaajiriintu ay degaan, maxaa wax dee xaggaasna soo kuba yimi ama xadiisood maqashiyo cilmi aada maqashay muxuu yahay? Kaasuu weydiinaya. Qaala wuxuu ihi: samictu, waxaan maqlay Alcalaa bna Alxadramiy. Calaa bna Alxadrami, ninkaa Calaa la yidhaaho waa Ibnulxadrami. Kolley waa aabbihii, waa nisbadiisii. Aabbihii baa magaciisa Cabdullaahi ibnu Cimaad baa la odhanayay. Waxaanu malaa aabbihii baa yimi Maka oo reer Bani Umaye ayuu xilfi xaliif la ahaa Calaa markaas, iyo waa saxaabi markaa jaliil oo muhaajiriintii iyo madaxdoodiiba kaba mida Calaa ibnulxadrami. Aabbihii baana ah kaa yimi Maka ee degaye, waa dhulkaa Xadramowt iyo ama reer Baabal magacana la odhanayay ayaa loo nisbaynayay. Waana nin saxaabiya oo Rasuulka Ilaahay Baxrayn meeshii la odhan jiray uu waali ugaba dhigay. Waxaana halkan sharaxay uguba sugan inuu ahaa ruux ducadiisa la aqbalo, khilaafadii Cumarna dhintay. Waxaanu inoo faa'iideynayaa Bukhaari xadiidkanunbuu ku leeyahay, wax kale kuma laha. Waa saxaabi jaliila, khilaafadii Cumarna dhintay. Kolleyna bal ducadiisa sida loo aqbalayo umuurayo, isagoo ay bad ama meel biyo ahayd ama badba dee say kaba cabiraan, iyagoon wax fuushanayn isagii dad uu watay ay tallaabeen, jihaadna ay ahaydba, iyo bal umuurahaas iyo waxa kuba tacalluqsan kutubtaa tarjamaysa ama Siyar Aclaami Nubala oo kale baa u laabmi doontaan haddii ala yidhaha sida arrintan uu sheegaya ducadan oo aqbala oo barhkood dee ducadiisu inuu mujaaba dacwo ahaa iyo bal umuuro kuba tacalluqsan iyo akhbaartiisa wax kaba mida iyo jihaadadiisii iyo bal axwaasha aan imaka barhkood tilmaamay iyo si aa u aragtaan. Kolley dee waxweyan Siyar Aclaami Nubala waa idinku filaya haddaa uba laabantaan. Wuxuu yihi markaas Saa'ib baa odhanaya: waxaan maqlay Alcalaa ibn Alxadrami qaala, isagoo yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: halaathun, saddex habeen iyo dee saddexdoodii maalmood, lilmuhaajiri, ruuxii muhaajirkaabay u sugnaadeen, waa Maka inuu joogo weeye, bacda sadari, intii xajkii la dhammeeyey ee Mina laga dareeray dabadeed. Sadar waa annafar min Mina, waa Mina markaa laga tago ee Mina laga soo laamo weeye, laga soo fule Mina, laga soo fule, laga dhammaysto hawshee dee ay saddex intii Mina la joogaya ay dhammaato. Intaa dabadeed 3 cisho ayaa uu ruqso u haystaa ama la siiyo xawaaijtiisa iyo danihiisa kale, dee waa dhul uu kaba tegay oo ehelkiisuna ay deganaayeen uu ku guto. Laakiin intaa wax ka badan looma ogola, looma ogolan, waayo dhulkan Ilaahay daraaddii bay uga tegeen. Marka noqod ay hijradoodii dib ay ugu noqdeen ama umuurihii wixii ay Ilaahay daraaddii uga baxeen ay kuba laabmeen oo kale ay arrintoodu noqonaysayoo dadkii qablalfatx hijrooday ee Maka ka hijrooday Madiine u hijrooday, waxa weeye xukunkoodu tan buu ahaayo, inay dib u degaan Maka looma ogolayn aslan. Hadday xaj ama cumro ku yimaadaanna markay hawshu dhammaato weeye, waa nusugii markuu u dhammaado, sida ama marka la eego xajkii oo markaa Mina laga soo noqday ama cumradoodii ay dhammaatan, 3 cishaa la siiyey oo ay Maka howlahooda kaliya danahay kale ay dee gutaan. Taas wax intaa ka badan looma ogolayn. Taasna waxay noo faa'iideynaysaaba oo dee saddexda cisho inaan dee ruuxu safarnimadii uu musaafirkaa kaga baxayn. Wixii 3 cisho ka badan waabuu kaga baxa. Waana tan dee in badan oo ahlu cilmiga kaba midi ay yidhaahaanba markay ruuxii musaafirka ahaa ee salaadii gaabinayay ee jamcinayay oo kale hadduu beled soo galo oo aanu arrintiisu hadday tahay maanta markay xaajadaada ku dhammaato bax, maanta aad baxd, berri aad baxd, oo saasoo uu mutaradid yahay, dee waa gaabinaya, way u soconaysaa. Laakiin hadduu 4 cisho Oo aanay ku jirin maalintii uu soo galay. Madhabka Shaaficida waa saas, kale Xanaabilada waaba 21 salaadood bay ku xadeeyaan, 21 sanadood salaadood way ka yaraanaysaa. 4 cishoonay ku jirin maalintuu soo galay iyo maalintuu baxaya, intaa uu goostay inuu joogo, toddobaad buu joogayaa, bil buu joogayaa, taas waaba xagaa baxay. Taasoo kale waa ruux muqiim oo kale, markaa ma gaabinayo, taas weeye. Waa kan oo dee adiladooda intan kama mid ahayd oo 3 cisho ruux waa iska musaafir, laakiin 3 cisho wax ka badani xukumkii dee iqaamo ayay yeelanaysaa, xukumkii iqaamada ayay yeelanaysaa. Markaa sidaa daraaddeed baan loo ogolayn muhaajiriintii inay intaa wax ka badan joogaan. Waa ninkii xaj u yimi ama cumro u yimi markay nusugiisu dhammaadaan. Waxaana inoo soo socday saxaabi Sacd ibnu Khawle la odhanayo, intuu Maka ku dhintay rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, bal dee waxa weeyaan ama u damqaday oo dhimashada waxa weeyaan kuba dhintay Maka, beledu kaba hijrooday, horeynu usoo marayne, inuu kaba xumaaday oo dee uu isagu dhibsaday, taas waa wax inoo soo socdaba wey. Bal kolley masaa'il kale oo imaamku halkan wado oo masalo kale oo uu leeyahay waxaa horta laga qaadanaya waa taa aan sheegay, 3 cisho meel la jooga ruuxii saddexdaa dee inaanay ka saarayn xukumkii musaafirka, inaanay kaba saarayn waa mid oo taas waana jumhuur culamaa xadiidkan dee siduu kuba yimi. Laakiin masale kale oo dee xag xaj iyo umuuraha ku tacalluqsan buu soo dhigtay oo lu yidhi waa loo daliishaday xadiidka oo ah dawaafkan dawaafulwadaac, ruuxu markuu Maka ka baxayo uu la imanayo, ayuu wuxuu xadiidku inoo faa'iideynaya inuu cibaado mustaqil la yahay. Macnaa xajkii ka mid maaha, isaga xajkii ka mid maaha, munaasigtii xajka kuma jiro, ee waa cibaado iska gaar ah oo dee ruuxii aan bixiba waaye iska joogay halkaas waa kanooma saarno oo kale. Xaggay markaa inuu cibaado mustaqil la yahay kolley laba wajoo Shaaficiyadu ay leedahay, kooda asaxana baana kaasbe. Xagga ay dee inay cibaado mustaqil la tahay xadiidka looga daliishanaya, lafdiga xadiidka maxaa ku yimi oo imaka inooguba yimi markaas halaathu lilmuhaajiri bacda sadr, waa intii in waana laftii xadiidka alfaadihiisiba kaga mid ahayd bacda qadaai nusuk, oo dee nusugii markuu dhammaaday dabadeed baa 3 cisho la siiyey. Markaa nusugiisu inuu dhammaaday weeye, hawshii nusugiisu way dhammaatay, intay dhammaatay dabadeed baa 3 cisho. In haddii xajatulwadaac dawaafulwadaac uu isaga nusugii kaba mid yahay, ay ahaydna marka aad la timaado dawaafkii inaad baxdo oonad sii joogin oo kale, nusugiina uu kaba mid yahay, nusugii markaa muu dhammaan. Ee kol haddii tan laga cabiray dee nusugii markaa uu dhammaaday ama hawshii nusuga ay u dhammaatay, waa in dee dawaafulwadaacu shay cibaado iska mustaqil la yaho ruuxii Maka ka baxayay saasee umuuraha uba yimid ee laga dalbayo uun marka uu baxayo ee uu doono inuu beytka cahdigiisa uguba dambeeyo. Bal waa arrin iyadna xadiidka ay bal matalan u daliil oo bacda qadaai nusuk ayaa lafdigan dee baabka kuba yimeen, halaathu lilmuhaajiri bacda sadr. Markaa dadkii adigu bal hijrooday ee muhaajiriinta Maka ka hijrooday intaasaa loo ruqseeyey saddexa cishayna joogaantii nusugoodu markuu dhammaado dabadeed. Baabu taariikhi, min ayna arakhu taariikha. Baabu taariikhi, taariikhda baabkeedii weeye. Waa taariikhdan dee keliyaan leenahay, tan dee imaka tan kale lamama garanaya aan wada naqaane mushaarkii ku qaadanayne howlaheennii kale iyo waxeennii kale oo dham ee ku xidhnaatay taariikhdeenna ma aha. Waa taariikhdii bal islaamka ahayd, bal sidii ay u bilaabantay iyo halkii ay kaba bilaabeen saxaabadu iyo umuurahaas iyo waqtiyaday bilaabeen, bal umuurahaas buu baabkeedii yahay. Baabu taariikhi, taariikhda baabkeedii weeye. Lafdiga taariikhna wuxuu xagga luqada soo naqlinayaa dee waa waqtigii oo la sheego, waa taariikhayn ama wax waqtigiisa la sheege. In haddii la yidhaha arrakha iyo haddii la yidhaha warakha, oo midna markaa taariikh ay noqonaysa, laakiin marka hamsada la tasiiriya taariikh ay iska noqon, hamsadii la fudaydiyey. Midna haddii warakha ay tahay tawriikh, macnuhu waa waxa weeyaanuun waa macnaha aan sheegayno, waa taas xagga waqtiga iyo waxaan dee uba naqaano, iyadu tacriif kale inoogama baahna, laakiin lafdi ahaanba ama dabdi ahaanba taa kuba imanaya. Markaasaa muxuu imaamku raaciyey? Min ayna arakhu taariikha, su-aal buu geliyey. Halkay dee ka taariikheeyeen oy ka bilaabeen taariikhdii, waqtigee ayay taariikhda ka bilaabeen markii ay taariikheeyeen saxaabadu? Kolley cibaaradanna wuxuu usoo dhigtay dee istifhaamta waa isagoo ishaaraya ikhtilaaftaa kuba sugan oo bal matalan ah in waqtigii, laakiin waxa u raajaxsan ayaan sheegi doonaa marka dambe.
Xadaثna Cabdullaahi bnu Maslamata qaala xadaثna Cabdulcasiisi can abihi, aabihi waa Abu Xaazim, waan garanaynaa Cabdulcasiis ibn Abi Xaasim iyo abihi Abu Xaasim Salamatu bnu Dinaar, can Sahl bni Sacdin qaala maa cadduu, may tirin, Sahl ibnu Sacad baa leh, may tirin taariikhda min mabcathi nabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay soo bixidii lasoo diray iyo waqtigii ugu horreeyey waxyuu kusoo degay, taa taariikhda kamay tirin. Walaa min wafaatihi, dhimashadiisiina kamay tirin. Maa cadduu, may tirin, ilaa min maqdamihi lmadiinata, imaatinkiisii uu Madiine yimi uun mooye, waqti kale kamay tirin. Oo macnaha saxaabadu dee waqti dambe sanadii 17kii hijradaabay ahayd, cahdigii Abubakar buu, cahdigii Cumar buu ahaa rasuulka Ilaahay waqtigiisii. Dee waxa weeyaan sanadahan waa la garanayaba, laakiin dee hijradii iyo waxyaalahaas iyo inta laga joogay, laakiin taariikh ahaan may jirin. Iyo waqtigii Abubakar ee waqtigii Cumar ayay bilaabantay. Waxaana la yidhaha asbaabaha waqtigaa Cumar dee tan keenay waxaaba kaba mid ahayd inuu Abaa Muusa Alashcari oo wulaadii Cumar kaba mid ahaa, saxaabigaa jaliilka, habeen dhoweydna hadalla isdhaafsadeen isagii Cumar aan kitaabka kuba soo maray, ayaa Cumar usoo qoray oo yidhi: inahu yaatiina minka kutubun laysa laha taariikh. Waraaqaad noo imanaya, waraaqaad noo soo dirto, waqti aad soo dirtayba aanaan garanayn iyo waqti ahayd oo wax taariikha aan lahaynoo. Markaasaa Cumar dadkii ururiyey, dee bal markaasay barhkood yidhaaheen waqtigii rasuulka Ilaahay lasoo diray ha laga taariikheeyo, kuwa qaarkoodna hijradii bay yidhaaheenoo. Dee Cumar kolley rag kalena waa la doorteenoo ama ra'yigaa way la lahaayeenbe, yidhi hijradu waa tii xaq iyo baadil kala saartay, waa tii muslimiinta oo dee meel ay aamin ku yihiin ay yeesheen oo rasuulka Ilaahina dacwadiisii siduu doonouba uu fidin karo, oo bal matalan maqra dee islaam uu yeeshay meel iyaga u gaaraba ay yeesheen. Waqtigaasaa laga soocmay gaaladii, saa daraaddeed waqtigaasaa ka dee ahaa umuurihii kale kaba ahamsanaayo, waqtigaasay deeto isku waafaqeen oy kaba taariikhiyeen. Haddana waxaa iyaga dhexdoodii ay noqotay waqtiga laga bilaabaya, sababtu bishii dee uu hijradu ay dhacdo waataynu soo maray Rabiicul Awal rasuulka Ilaahi Madiine inuu yimi, taasaynu kitaabkaynu kusoo marrayo matiga waqtigaa kamay bilaabin, waa la soo qaaday waqtiga laga waxa weeyaan laga bilaabayo. Laakiin tiina waxaa ra'yigoodii isuguba tegay inay yar qadimaan ay Muxaram kaba dhigaan, waayo waqtigaa xujaajtu dee xajkii laga laamayay horta sanada madaxeediina ah. Bal dee marka la eega hijradu rasuulka Ilaahi salawaatullahi wasalaamu caleyh imaatinkiisii ayuunbaa waqtigaa Rabiicul Awal ahaaye. Markay beecadu dhacday, beecat alcaqaba athaaniya, oo iyadu muqadimo u ahayd iyo hordhac u ahayd iyo tamhiid hijrada u ahayd, dabadeedba waa la bilaabmayoo dee Muxaramba way socdeen, saxaabadii imanaysay way soo bilaabmeenoo hijradu way bilaabantay. Bal markaa adigu tiina waxay isla garteen in la horreysiiyo oo waqtigaa Rabiic aan la odhan ee lagaba horreysiiyo, bal matalan taasba weyn. Macnuhu waxa weeyaanuun umuurihii waaweynaayee dee suurtagal ahayd inay wax ku taariikheeyaan afar bay noqonaysay: dhalashadiisii iyo soo diritaankiisii iyo hijradii iyo geeridii oo kale. Aimada qaarkood baa yidhaha geerida oo kale dee waxay noqon lahayd haddii laga taariikheeyo had iyo goor dhimashadii rasuulka xusuusinteedii iyo nooc saasa ayaabay ahaan lahayd oo dadkii murugo kuba beerta. In xagga dhalashadana xataa dee waan layskuma waafaqsaneen waqtigii bidabdi markaa dhalashadu ay ahayd, mabcadkana ma Ramadaan bay ahayd, ma waxa weeye Rabiic bay ahayd, oo umuuro saasna khilaaf waa jira. Xadadkii weynaaye dee cizinimadii islaamku kuba muuqdayna hijradu ahaayo, bal markaa kaasay doorteen, dee waana la qadimay oo bal markaa taas bay ahayd arrinku waqtigii lagaba tiriyo. Taa dee muslimiinta waatay kaba tiriya, allahuma garan karo ninkii dee waxa weeyaan Qadaafi oo kale oo laga yaabaa inuu ahaa mukhaalif tucrafuun baa suurtagal, ayaa dee isaga waxaa taariikhdoodu ay ahayd markaa waa wafaatu nabiyi sala allahu caleyh wasalam oo 10 sanadood buu dad ka dambeeyey. Mana garan kara imika markuu meeshii ka baxay dee waxay iyagu say laga laabmay tii layskaba laabay, laakiin dee taas baa iyaga ay markaa ahayd agtiisa waxyaalaha uu tiriyo. Haddaba xadaثna Musadadu qaala xadaثna Yaziid bnu Zuraycin qaala xadaثna Macmaru can الZuhriyi can Curwata can Caaishata radia allahu canha qaalat anaha qaalat: furidat isalaatu, salaada waa la farad yeelay. Markii la farad yeelay dee habeenkii micraajkii baana la farad yeelay saynu soo maray, ragcatayni, laba laba ragcadood bay ahayd. Uma haajara nabiyu, iyadoo saasuu lagu tukado ayuu uma haajara nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa hijrooday. Fa furidat, waa la farad yeelay, arbacan, oo macnaha saddex salaadii kaba mida Ayoo markaas ahayd dee duhur iyo casr iyo cishaay ayaa labalaba lagu kordhiyey. Wa turikat oo macnaa intaas weeye. Marka imika intan uu soo qaadiyo horeynu salaad ugu soo maray xadiidka macnihiisiyo, bal markaa kolkol ishkaalaad uu yar leeyahayna horeynu u soo marray. Wuxuu soo qaaday in waa rasuulka Ilaahay hijradiisa eeg, bacdalhijrana wahayd oo intii uu Madiine yimi, barhkood ay yidhahaan bil dabadeed baabay ahayd, ayay ahayd ziyaadadan salaadii la siyaadiyey marka la eege la negi yahay. Fa furidat arbacan wa turikat, waa laga tegey oo waa la daayey salaatu safari, salaadii safarka, calolula sidii hore oo salaadii safarkuna oo tan laba laba ragcadoodba ah ee laba laba ragcadood la tukado markaa la qasrinayo, taasaa lagu daayey. Bal xadiidka kolley waa xadiid aynu hore u soo maray. Taabacahu Cabdurasaaqi can Macmarin. Xadiidka waxaa wariyey Yaziid ibnu Zureyc baa Macmar ibnu Raashid ka warinaya. Cabdirasaaqna waa la wadaagsaday oo isaguna Macmar waa ka wariyay Cabdirasaaq Sancaani. Bal salaadii safarka iyadu sidaasaa lagu daayay oo labalabadaasay ahaydba. Kolley dee hadal meesha yar jiro oo kaleo dee salaadii safarku markaa macaziimayo laba lagama badin karo mise waa la taam yeelaya? Cusmaan oo kale taamyeelkiisii uu ku taamyeelaya, Caayisho iyadu xadiidka warinaysa itmaamkeedii safarka ku taamyeelaysay, maxay xaaladu haydiyo waa umuure inoo horeyse. Muhimku waqtigan salaadaha la kordhiyey bal waxa weeye waxay ahayd hijradii dabadeed, welibana waqtigaas may sii dheereen waqtigu ee malaa bil dabadeed iyo meelahaasunbaabu ahaa. Baabu qowli nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay qowlkiisii baabkii weeye uu yidhi: Allaahuma amdi liasxaabi, Ilaahayow u socodsii, u fuli oo u taamyeel, liasxaabii asxaabtayda, hijratahum hijradooda Ilaahu u taamyeel. Oo dee Makaa la joogay, waa xajatulwadaac, waa halkii ay ka hijroodeen, waana taa aynu sooba marray dee rasuulka Ilaahay xadiidkiina ah in saddex xishoon iyaga inay sii joogaan loo ogolaa kole xajku u dhammaado. Markaasaa rasuulka Ilaahay baa saxaabadii ugu duceeyey, xadiidkay nooguba iman doonta, Ilaahay hijradoodii inuu taam yeelo, dee halkoodii ay kaba yimaadeen uu kuba celiyo. Oo taas waa mid horta qowlkiisii. Iyo wa marhiyatihi, rasuulka Ilaahay marhiya asalka hore waa arithaa, waa meydka oo ammaantiisa la tiriyo, waa markan meydka ama loo gabay ha lagu tiriyo ama taasee la ammaanayo, taasee maxaasintiisii la tirsanayo baa rithaa laba yidhaahaa. Imanka halkan lafdi baa inoo dambeeye, maaha rasuulka Ilaahay shaksigan inuu dee ammaanayo wanaagiisii tirinaya ee waa damqashadii uu damqaday ee waxa weeyaan isagii dhimashadan uu dee meeshii uu ka hijrooday oo kuba dhintay, damqashadii uu kaba damqanaya taas uu yar uu dhibsanayay yaa baabkeedii yahay. Liman maata bimakata, ciddii Maka ku dhimatay. Xadaثna Yaxya bnu Ghazacata qaala xadaثna Ibraahimu can الzuhriyi can Caamir bni Sacd bni Maliki can abiihi qaala anahu qaal. Sanadka hore inuu soo wada maray, weliba Yaxya mooye inta kale waa in isku wada reera, waa reer Bani Zuhro. Dee Ibraahimna waa Ibraahim ibnu Sacd ibnu Ibraahim ibnu Cabdiraxmaan ibnu Cawf weeye. Qoladan kale Zuhrina waa imaamka waan garanaa Maxamed ibnu Muslim. Caamir ibnu Sacadna waa Sacadkani waa Sacd ibnu Abi Waqaaso, dee waa markaa isaguna waa reer Bani Zuhro weeye, qoladaa rasuulka Ilaahay reer abtigiiba ahayd oo aabihii Sacd ibnu Maalik buu Caamir ka warinaya. Qaala wuxuu yidhi Sacd ibnu Maalik baa odhanaya in Abi Waqaas: caadani nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa soo booqday caama xajati lwadaaci, xajatulwadaac sanadii Makaa la joogaa, waa sanadii xajatulwadaac oo waqtiyadii xajkiina dhammaadayba. Min maradin, xanuun buu iga soo booqday, ashfaytu minhu cala almowti, waa waqtiyadii xajkii un weeye oo waayo rasuulka Ilaahay markii habeenkii Mino laga soo baxayba saynu soo maray ee uu casarkii Mino ka yimi, dee intii uu Abdaxa joogay ee uu markii dambe habeenkii gelinkii dambena uu dee dawaafulwadaaca sameeyey mooye, xataa salaad subax kumuu tukan Maka, waa ka soo baxayba oo dee isagoo Madiino kuba soo laabmaya. Markii uu Mino ka soo dhaadhacayba salaadaha dee uu ku tukadayba waa taas ahayd maqrib iyo cishaay inuu ku tukaday un halkii uu deganaa ee Alabdax. Uu dawaafulwadaacna markuu sameeyey waagu wuxuu ugu baryeyba dhexda uguba baryey ee waa waqti ka yar horeysay uuna isna xanuunsanaya saxaabigani oo ashfaytu minhu xanuun be min maradin ashfaytu aan dhowaaday oo minhu cala almowti geeriba macnaa dee aan qarka u saarnaayoo inaan u dhintaba aan ku dhawaayo, xanuun adag buu leeyahay. Faqultu waxaan yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, balaqa bi waxay soo gaadhay min alwajaci xanuun xaggii maa taraa, waxaad arkayso oo adiga arkasan u xanuunsanayo, xanuunku waa adagii.
Waa suurtagal inaan dhinto uu leeyahay. Wa ana duu maalin, ruux xoololena, xoolo badan baan leeyahay oo nin xoololaanahay. Walaa yarisunii, ima dhaxlayo, ila bnatun lii waaxidatun, inan keliya un mooye. Dad badan buu dhalay. Caamirkan imika xadiid ka warinayay, qolooyinkii kale en kitaabka kuba soo arnay, Muscab iyo Cumar iyo rag kale oo kitaabka kuba sugnaaba ay kaba mid yihiin, oo intaa dabadeed bay u dhasheen. Gabadh keliya oo mala Umulxakam baa la odhanayay. Koley culimada Maalikiyada kolkol kutubtooda lagu arkaa Caaisha bintu Sacad inay ahayd, oo Caaisha ma aha saxaabiyad ay kaba dhigaan Imaam Maalikna uu soo gaadhay halkaa deeta ay dhahaan. Dee waa qolooyinka qaarkoodun taabicigu markaa ahaa ay dhahaane, iyadu meeya waqtigaas may ahayne, waa inan kale weeye oo Umulxakam iyo ay dhaheen. Bal waxa weeye inan keliya ay dhexlaysaa, xooluhuna way badan yihiin. Afa atasadaqu, ma sadaqaystaa, bithuluthay maali, xoolahaygan saddex meelood marka loo qaybiyo laba meelood ahaan, dee inanta way ka badantahay inta kale, ma sadaqaystaa? Qaala wuxuu uhi laa, may. Qaala wuxuu yihi kuma banaano weeye. Qaala wuxuu yihi markaa afa atasadaqu, ma sadaqaystaa, bishadri, xoolaha kala badh ma sadaqaystaa, nuski? Qaala wuxuu yihi rasuulka Ilaahay taasna uu ku diidaye athuluthu, ay yakfiika thuluthu weeye. Haddaad doonaysa inaad sadaqo ula baxdo, thuluth baa kugu filan yaa Sacd. Weliba wathuluthu kathiirun, thulusku waa badan yahay. Oo macnaa ruuxu hadduu dardaarmayo thuluth waa leeyahay, aanu dadkan warasadaa u dardaarmina wax ka cid aan dee dhex lahayn uu u dardaarmo taa uu leeyahay. Laakiin sida Ibnu Cabaas waynu kuba soo maraynay kitaabulwasaaya waa inoo horeeyey, uu lahaa markaa low ana annaasa qaduu min athuluth, malaa way fiicnaan lahaydba dadku hadday thuluskana wasiyadoodii ka dhimaan. Ne waa kan rasuulka Ilahay la wathuluthu kathiire, ay taasna weliba ay ka dhimaan oo thulusna ay kaba yareeyaan, laakiin thuluskii waa u bannaan yihin. Inaka adigu Sacadow an tadara, inaad ka tagto, warasataka, dadka ku dhaxlaya oo aqniyaa waxlaho, dadkii kale ka kaaftoomay oo aqniyaa ayaa khayrun ka khayr badan min an tadarahum, inaad ka tagto intaad waxoodiiba wada bixisood meelo kale ku faraqdo, iyagii aad ka tagto caalatan, iyagoo caydho, yatakafafuuna annaasa, dadka baryayo gacmaha hoos dhiganaya, macnaa yasaluuna annaasa biakufihim weeye, oo dadkii gacmaha hoos dhiganaya inaad kaba tagto taasaa ka khayr badan. Qaala Axmed bnu Yuunus can Ibraahiima an tadara duriyataka. Macnaa waxa weeye un Yaxya ibnu Khazaca riwaayadiisi waan aragnay, Ibraahim ibnu Sacad uu ka wariyey. Imaam baab u ahaaye Axmed ibnu Yuunus, waa Axmed ibnu Cabdillahi ibnu Yuunusna Ibraahim ibnu Sacad uu ka wariyo. Halkaa an tadara warasataka buu ihi, an tadara duriyatak intaas weeye. Macnaa waa laakiin riwaayada Yaxya ibnu Khazaca maaha. Walasta binaafiqin nafaqatan, ma tihid mid bixinaya naafiqin. Kolley waa waxaa dhacay dee munfiqina malaa ruwaadda Bukhaari barhkood baa dhacdo, oona lafdigii macruufkaa weeye. Munfiq dee ficilku inuu ama ismigu inuu dee ficilkaa rubaaciga ka soo jeedo. Adigu mid la baxaya ma tihid nafaqatan tabtaqii biha, aad ku dalbaysa, ama tabtaqii xaal aad ku dalbaysa, biha nafaqada wajallaahi, Ilaahay wejigii, oo waxaad u bixinaysaa aanu ha lagu arkiyo ha lagu maqlaynaya, Ilaahay daraaddii aad u bixinayso, haba yaraada waxaasiye, ilaa oo lama baxaysid nafaqo ilaa aajaraka, Ilaahay daraaddii lama baxaysid, ilaa aajaraka Allahu biha, Ilaahay ajri buu kaa siinaya. Oo sadaqadaad laba baxdaa haba yaraato, kol hadday Ilaahay daraaddii tahay Rabbi uu ka ajri siinaya. Xataa luqmata, xataa luqmadii tajcaluha aad yeelaysay fii imra'atik, haweeneydaada aad qabto oo waxa weeyaan afkeeda aad gelinaysay luqmadaa nafteeda, dee hadday iyadna xaqii ay kugu lahayd iyo waajibkii nafaqay kugu lahayd iyo taa gudashadeedna niyadaadu ay tahay, Ilaahay uu ka ajri siinaya. Qultu waxaan idhi yaa rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahayow, ukhallafu, xadiidka hadda uu inoo horreeyene, ukhallafu a ukhallafu, miyaa lay reebayaa, lay dibdhigayaa bacda asxaabi, ma iyadoo dee inagu xanuunsanaya isaga ma socon karayo, dadkiina waqtigii la baxayaaba jooga, markaa ma aniga asxaabtaydii dabadeed baa maka laygaga tegaya, halkan layguma reebaya? Qaala wuxuu uhi innaka lan tukhallafa, adiga laguma reebayo, laguma dibdhigayo, oo fatacmala aad camal samaysid, camalan camal tabtaqii bihi wajalaah, Ilaahay wejigiisa lama doonayso, ila sdada bihi darajatan wa rifca. Camalkii dee haddii ay dhacdaba taas oo dee laguma dibdhigo, camalkaad samaysaana waa kuu tirsanyahin, isagiina waa macduuro, ajri iyo darajaad siyaadsanaysaaba. Walacallaka tukhallafu, waa mucjisaadkii rasuulka Ilaahay. Ataraji dee saa ka Ilaahayba waa rasuulka Ilaahay wixii xagganana dee waa wax dhacaya. Marka waxaa laga yaabaa tukhallafu, imaka tukhallafdoodi maaha meeshan in lagaaga tago, Ee in lagu dibdhigo cumrigaagii laguu daayo waqtigan aad imaka adigan geeri halkan soo dhigtay le malaa xanuunkan kamaba kacayside, in lagu dibdhigo cumri uu ku dheeraado, cumrigaaga laba dheereeyo oo aad cumrigaagu dheeraado, xataa yantafica bika, ilaa ay kugu intifaacaan adiga aqwaamun aqwaam, wayudara bika aakharuuna, kuwo kalena adiga sababtaa darar iyo dhib lagu dhibo, kuwo kalena adiga sababtaa. Taas baa adu waa mucjisaadkii rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh. Oo dee wuxuu ishaaray maka halkan oo yihi waxaa laga yaabaaba inaad xanuunkan ku dhiman, in lagu dibdhigo cumrigaagu dheeraado, welibana markaa dad dee ay kugu intifaacaan, ama ha noqoto dadka muslimiinta khanaa'imtii dee isaga jihaadkii uu isagu madaxda ka ahaa laguba helay, ama dadkii kale gacmihiisa kuba islaamay haba noqoto, kuwo kaloo kuwaa dee dhulkoodii markaa lala wareegay iyagii gaalnimo kuba dhintay, kuwa sidaasoo kale ah, ama iyagana dhibaata ay kaba soo gaadho, taasaa laga yaaba. Dee umuurina sidii bay u dhaceeno. Saxaabigan maalintaas dee uu imika tan lahaa ee isagu islahaa waad dhimanaysaa, 10kii jannada loogu bishaareeyeyba way wada noolaayeen, ana isagaa ugu geeri dambeeyeyna 10kii, sagaalkii kaleba way ka hor dhinteenoo isagaa ugu geeri dambeeyey 55kii hijradu soo gaadhay. Bal haddii aan lagaba dambaysin suu Suyuudi yidhaha alfiyadiisa, sacdun bikhamsatin tali 50 fahuwa aakhiru cashratin yaqiina. Waa taas meelaha ugu dambeeya marka qaybta taariikhda joogo Suyuudi alfiyada musalaxa. Sacad wuxuu isagina ku dhintayba 55kii hijrada, isagaana ahaa 10kii jannada loogu bishaareeyey kii ugu dambeeyey. Waa midoo waa tukhallafadii. Arrintan kale rasuulka Ilaahay sheegay in dad kuwa intifaacaana, bal sacdadaan dee jihaadkii kaliya umuuraha eegno, waa qaa'idkii muslimiinta iyo amiirkoodii dagaalkii Qaadisiya isagaa ahaa 15kii hijrada. Bal markaa waqtigii Cumar oo Qaadisiya la isugu tegay, bal ciidankii Shaamna qeyb la soo celiyey uu Haashim markaa Abu Haashim Almirqaal uu watay, oo dee Qacqac ibnu Camrin iyo raggii abdaashaana ay laba socdeen. Meelihii kalena iyadoo waqtigaa hore Abubakrin uu dadkii inuu ridoobay, dadkii ridoobay ee Carab ahaa dee waabay soo islaameen, laakiin uu diiday inay jihaadkiiyo ka qayb galaan. Abubakar waa diiday waqtigaa Cumar, dee arrinkuna taa waa kaba adkaayo, dadkii waa la fasaxay. Bal maye ina Carabo istaqaanee raggii lagu yaqaanay ninkii ama faris ahaa ama lagu yaqaano inuu dee nin dagaal lagu yaqaanay magaciisu jirayba waa la keenayey, oo waa la keenayay Qaadisiya lasoo keenay, isagaa muslimiintii ahaa, waana kii dee furaba u noqday dagaalkii Qaadisiya in Madaa'in la galo, kansigii Kisra ay muslimiintu gacanta ku dhigaan oo dee la keenoba Madiine iyo kansigii wixii dee qaniimo loo qaybiyey uun mooye. Dhulkii markaa Ciraaq iyo Faris madaxii iyo dhulkaasna waqtigaas laguba galay amaba fure uu ahaa. Dee Nahaawanda ayaa kaba dambayso, kaa dabadeedba bilaadii Faris oo dhan ay noqdeen bilaad Islaam. Saasaa dee markaa dad badanna ugu intifaaceen, dad badanna dhib ay kaba soo gaadhay. Waana arrinkaa rasuulka Ilaahay sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Allahuma amdi, waa tan ducadii, Ilaahayow u fuli liasxaabi hijratahum, asxaabtayda hijradoodii, oo dee inay hore u hijroodeen. Imanka waa daar islaamba, waa sanadii 10aad ee hijrada waa dadkii markii hore bilaadan ka hijrooday, halkan ha ku soo celine hijradoodii u taam yeel. Oo macnaa imanka kol hadday camalkii dhammaysteen oo dhib yare inay socdaan ay ku laabnaan daartii hijradooda. Walaa tarudahuma celin calaa acqaabihim, cidhbahoodii dib ha ugu soo celin, oo dee hijradoodii dadka laamoo kale ay noqonayeen, looma ogolayn sida xadiidkii calaan kuba soo maray inay Maka degaanba. Laakiin ilbaa'isu, ruuxa dhibaataysan ama bu'si ka muuqda, Sacd bnu Khawlata, waa ninkaa Sacd ibnu Khawla. Xadiidkii rasuulka Ilahi intaasuu inoogu dhan yahay. Yarthii lahu waa in mudraja, waana in sababtan rasuulka Ilaahay albaa'isu Sacd bnu Khawlata laynooguma fasiraya, waana kalaam Zuhri weeye. Intani waa mudraj xadiidkay ku tahay, waana sababta maxaa rasuulka Ilaahay taa u yidhi. Marka waaba kan ee maaha xadiidkii marfuuc ah inoolama socoto. Yarthii lahu waa halkii wamartiyatii uu kaba cabirayay Bukhaarina tarjamadee, macnaa uu damqanaya, uu u naxaya rasuulka Ilaahi lahu isaga rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam. Muxuu ugu naxayaa? An tuwufiya, liajli an tuwufiya, inuu dhintay bimakata, Maka uu ku dhintay, waa Maka uu kaba hijrooday dee uu kuba dhintay, taasuu u naxayaayo dee si wax hijradiisii ay nuqsaani kuba timi oo kale baa rasuulka Ilaahay taa uba yidhi. Bal xadiidkii taas in kolley cid ila midii, bal safxadan kolley mooyide cidi inay la mid noqon dabcadan haysaa waa Daarulfikr.
Safxada imika aan rogayna ee xadiidkan aan sharaxiisii ka eegayna waa safxada 270. Waxaa ii yimi hadal kale oo Xamse dilkiisii ah iyo Uxud ayaa safxadii nuskhadayda ku qoran. Bal ciddii ila midihi, waayo safxadan 270 hadday tahay, waxaa hadiya goorna way dhacdaa kutubta Ibnu Caqil aan haystaaba sidaasoo kale, oo dee waqti hore dhowr iyo 30 sanadood hortood ama 40 kuba dhow anigu aan iibsaday, oo dee safxadda imaka san ahayd waxay tagtay 370. Halkii qisadii dee Xamse iyo ghaswadii Uxud ayay halkeedii 270-kii 370-kii baa isweydaartay. Marka wixii halkan ii sharax noqon lahaa iyo baabka idinku xiga halkaasay igaga sugan yihiin. Dee wixii xaggaa kuma sugnaan lahana cibaarada waa berigii horean ku qoray, waan filaya mala dee qabla rubci qarnine. Hadihi safxatu mawduucuha baabu qatli Xamsa fi safxa 370 fi kitaab almaqaasi. Ta kalena saasaa iigu qorane. Bal markaa xaggaasaan u yarguurayaaye, intaas hadday cidi la mid tahayna way eegeen, waayo baabkaa igaga xidhan, baabkii iigu xigilaaba halkaa igaga yaala. Waa 100 safxo. Waaye 370 waana sii calaamadsan. Bal markaa xadiidkii markaa sharxii halkaas galay, dee bal xadiidku saasuu inooguba dhammaaday. Baabun kayfa seebuu aakhaa walaaleeyey annabiyu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Cid ila midi ma jirtaan filayaa, waa idin hagaasaya idinka, waa dabcada daarulfikr un. Kayfa aakhaa seebuu u walaaleeyey annabiyu nebigu sala allahu calayh wasalam bayna asxaabihi. Waa markii Madiine la tegay, iyadoo walaalnimo hore Makiine ay horeyso muhaajiriin dhexdooda, seebuu u walaaleeyey rasuulka Ilaahay asxaabtiisa. Way inoo iman doontaa jawaabta, halkan aan ku arki doonaa. Wa qaala Cabduraxmaan ibni Cawfin wuxuu yidhi, xadiid aynu hore ugu soo marray, dee imakana isagoo xadiid Anas ay noo soo socdeen, laakiin kaa Cabdiraxmaan ee mawsuulkaa beec baan ku soo marray. Aakha nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay u walaaleeyey beynii aniga iyo wa beyna Sacd bni Rabiic, saxaabiga Sacd ibni Rabiic, lamaa qadimna almadiinata, Madiina marka nimo xadiid aynu soo araragnay. Wa qaala Abu Juxayfata, Abu Juxayfana isna waa xadiid inoo horeeye kanne mucallaqa, imaka halkani mawsuul isagoo inoo horeeye. Aakha nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay u walaaleeyey bayna Salmaana wa Abidardaa, Salmaan iyo Abudardaa ayuu walaaleeyey. Bal markaa xadiidkii Cabdiraxmaan ee mawsuulka ahaa ee hore xadiid la mid oo Anasa ayaa imika uu halkan soo dhigtay imaamku raximah llahu tacaala, oo wuxuu uhi: xadaanaa Moxamed ibni Yuusuf qaala xadaanaa Sufyaanu can Xumaydin can Anasin radia allahu canhu qaala anahu qaal: qadima wuu yimi Cabduraxmaan ibnu Cawfin, Madiinuu yimi, fa akhaa u walaaleeyey annabiyu nabigu sala allahu caleyh wasalam baynahu wa bayna Sacd bni Rabiici Alansaariy, ninka ansaareed, waana nin dee ansaar raggii ugu xoolaha badnaa kaba mid ahaa, waa beere eh. Fa carada calayhi, wuxuu u bandhigay Sacad calaa Cabdiraxmaan an yunaasifahu ahla waala, inuu ehelkiisa iyo xoolihiisaba la qaybsado. Macnaa dumarkiisa labuu leeyahe, ta isaga cajabisay inuu u furo markay cidabaxda uu guursado, xoolihiisiina u kala baro oo taas oo markaa. Faqaala Cabdiraxmaan wuxuu yihi: baaraka allaahu laka, allaha kuu barakeeya, fii ahlika, ehelkaaga iyo wamaalika, xoolahaaga, midna kama nuqsaamin. Ee dullanii, waxaad i tustaa, calaa suuqi, suuqa itus. Suuqana suuq reer yahuudeed leeyo Bani Qaynuqaac ah unbaaba jiray. Markaasuu suuqii tusay. Farabiixa wuxuu macaashay shay-an wax oo macnaa wuxuu qaaday dee malaa caanaha ay fadhiisinayeen aqadka iyo subag iyo waxba usoo hadhay fadli iyo ribxiyo, shay-an min aqidin, aqida caanahaas iyo wasamnin subaga. Waa ku noqnoqday, ku noqnoqdo, dee xoolaabuu helay. Fa ra'aahu nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa arkay bacda ayaamin, maalmo dabadood, wa calayhi walxal calayhi korkiisa wadarun athar iyo uu yahay min sufratin sufra, macnaha waa waxyaalihii khaluuq ahaa, waa tiib ay isku dardari jireen oo cawlaan ahaayo, dee markaa aroosadiiyo waxaas ay marsan jireen, atharkii khaluuquu ku arkay. Faqaala nabiyu sala allahu caleyh wasalam: mahyam yaa Cabdiraxmaan, waa maxay Cabdiraxmaan oo arrinkani, ayuu ku yidhi. Qaale wuxu uhi: yaa rasuul Allahi, tasawajtu, waan guursaday, imra'atan, haweene, min alansaari, ansaaraan guursaday. Qaale wuxuu ihi: famaa suqta fiiha, maxaa dee meher ahaan aada u siiseed xaggeeda u kaxaysay? Qaale wuxuu uhi: wasna nawaatin, laftimireed wax u dhigmo ama u miisaanmo oo min dahabin, dahaba, 5 dirham bay ahayd wasnu nawaadkuna. Faqaala nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahi baa wuxuu yidhi: awlim walow bishaatin, weliima samee, neef adhyaba haba noqoto. Bal kolley intan buu baabka inooguma dhameeyey.
Rasuulka Ilaahayna walaaleyntan uu walaaleeyey marka dambe uu reer Madiine iyo dee reer Maka ama muhaajiriintii ansaartii walaaleeyeyna, dee waxay ahaydba si dadkan cusub ee yimi xoolamay wadan, meel ay galaan may jirin, waxyaalo waa dad qariibay noqdeen, qurbadan iyo waxaan cidlanimadan ama qariibnimadu keenaysa taasi ay ugaba tagto, oy dadkan u weheshadaan oo ehelkoodii iyo cashiradoodii ay kaba yimaadeen kuwani ay u bedelaanba, taasoo kale gees kale ay isu caawiyaan ay isu kaalmeeyaan, bal taas bay ahayd. Welina waqtigaa hore waxaa dhacay in layskuba dhexli jiray, waa laysku dhexli jiray, walaalnimadaasaa laysku dhexli jiray, kitaabkaabay nooguma sugantay oo ninkii muhaajirkaaba ansaarigan walaalkii dhexlayay duuna dee markaa dawi raximi. Adugu markii dambey soo degtay wa ulul arxaami bacduhum awlaa bacd ayaa qaybtii miiraadka la joojiyey, wixii kalese dee kaalmo walaalnimadii iyo iscaawintii iyo bal umuurihii kale iyadu ay keenaysay taasi way sii socotay. Ee waxaa joogsaday uun waxa weeye uun xaggii miiraadkii. Waqtiyaday bilaabantayna waqtigaa rasuulka Ilaahay Maka tegay, Madiine tegay, barhkood baa idhaha waa 5 bilood dabadood, kuwa way ka badiyaanba, kuwa waa intii masjidka la dhisaya la idhaha, kuwa way kaba horreysay, laakiin adigu bale waa hawlihii ugu horreeyay oo kuba dhaqaaqay walaaleynta dadka muslimiinta ah, muhaajiriin iyo Ansaar uu labalabo u walaaleeyey, iyo arrinta kale ah yahuud mucaahada, nimankii yahuudeed iyagana mucaahadadii wada noolaansho ahayd ee iyagana uu kula heshiiyey itifaaqa xaggaasa iyo masjidka dhisitaankiisu oo umuuri uguba horreeyey weeye. Bal maalan haddana dib baan u laabmayaa, halkii ayaan kuba laabmayaa hore. Waxaa idinku sugana halkan kolley sheekhoo kaba hadlaya labalabadii laysu walaaleeyey, ma taataaban karo, way yar badantahay, wax saasoo maaha. Ninkii Sharafulmustafa lahaa cinda Abi Saciidin baa ii taallo oo weli dee arrinku u socda, walow kitaab had iyo goor dee waa dabcadan Daaru Risaala ee Shucayb Arnauud iyo taxqiiqiisa ay leeyihiin oo umuurahaasoo dhan saxaya, iyagana halkan sidan ay dhacdayba iyagoo hadda intii hore in badan sooba saxay. Bal waxaan leenahay in waa eegan doontaan si dadkaasi ay u walaalo noqdeen iyo labalabadii loo walaaleeyey iyo barhkood markaas islaamkoodu yar dambeeyo, haddana halkan ku qoran in rasuulka Ilaahay walaaleeyeyna waxay tawjiihoodu noqonayo, bal taas bay tahay. Allahuma meelba yar baan idin ishaarayaayo, marka uu safxadaa hadda uu kagaba hadlayo weeye ee qolooyinkaa la walaaleeyey ayaa meel waxaa kuba sugan Muscab ibnu Cumayr iyo Abu Ayuub Alansaari ayuu rasuulka Ilaahay walaaleeyey. Waxaa kaloo uu walaaleeyey Abu Xudayfata bnu Cutba iyo Cabaad ibnu Bishrin laba. Markaasaa waxaa halkaa markuu jooga dhacay aniga kolley waana idiin wada dhacday, waxaan filaya tan dee waa say tahaye. Wa yuqaalu bal Camaarun wa Thaabit ibnu Qays, Camaarna dikri uma horeyn iyo Thaabit ibnu Qays labadaba. Wa yuqaalu baa dhacday, balshuna idraab bay keenaysaayo, waa wax dee marka hore la sheegay, waa sidii wax Camaar ama Thaabit lasoo sheegayo uu haddana markaa leeyahay may arrintu saas ma aha, saasaa dhacdayba oo imika inoogu sugan. Waxaan filayaa waa hesheen, laakiin bal waxaan leeyahay marka la eega bidaayaha Ibnu Kathiir iyo siirada Ibnu Hishaamba hadal baa ku sugan halkan kaba maqan, dee waana waxyaalihii iyaguba ay dhiganayeen Ibnu Hishaam iyo Ibnu Isxaaq iyo oo waxa markaa uu dhigtay in waa Abu Xudayfata ibnu Cutba iyo wa Cabaad ibnu Bishrin, waxaa kuba sugnaa wa Camaarun wa Xudayfatu bnu Lyamaan Alcabsiya xaliif Bani Cabdilashab, saasaa ahayd. Markaasuu deeta ka daba keenay bashani ay timi oo markaa ay noqotay in waxaa meesha ku sugan Camaar iyo Xudayfat bnulyamaan inuu walaaleeye, wa yuqaalu bal Camaaru wa Thaabit ibnu Qaysin. Marka hadalkaa ka maqan ee laakiin bidaayaha iyo waa ku sugan yahay siirada Ibnu Hishaam iyo ayaa kolley bashani ay u taalaayo Xudayfe iyo Ibnulyamaan iyo Camaar ibnu Yaasir baa la walaaleeyey ahaa. Markaasay barleeyihin may arrinku kaa maahae waa Camaar iyo Thaabit ibnu Qays. Allahuma iyaga intan liana Xudayfata inamaa aslama zamaana Uxudin, intaasi tacliilka kuwa aan kasoo naqlinayo lamay socon, bal waa intaasoo kale. Markay weliba hoos usii yar socotaan ee uu leeyahay xagga faraa'idka, markaas laftii baa dhacay, waa laftii dee yar muhaajiriintu inay taa iskuba dhexlayeen. Kolley safxada halka aakha annabiyu beynii wa beyna Sacd ibni Rabiic intaas sadarka ka horeeya un ayaa waxaa aniga ii taalla wasayatii fi lfaraa'idi, wasayatii fi lfaraa'idi, macnaha halkaa daalka unbaa doodkii ah oo dee waa sayatii fi lfaraa'id, faraa'id baa inooguba iman doontaa weeye, laakiin halkii doodka ayuu aniga daal ii qoran yahay, idinkana dee wax idin qoran idinkaa ka warrami doona. Oo waa markaa uu Suhayl xikmada dalika almiir adigu intaa akha annabiyu bayni wa bayna Sacd bn Rabiic inta ka yar sarraysa un sadr kaana almuhaajiruuna lama qadimuu lmadiinata xadiidkaasi u jeedaa kaasaa iman doona ee anay dhacday faraa'id baa dhacay ee waa faraa'idun kolley waxa laga yaabaana idinka taasi inay idiin saxan tahay. Baabun xadaanii Xaamid bnu Cumara can Bishr bn Lfadl. Kolley baab kolley nooma dhammaan doono baan filayaa oo waxaan dhammaanay markii hore aan islahaa balaa intan maqaasi waa gaari kartaan, xadiidkana waa yar dheeriyey, marka bal halkaan iskaga joogsano. Wallahu subxaana watacaala aclaa aclam. Waxaa kaloo iyada jirta intaanan joogsan, markuu halkuu sharaxa ku dhameeyey wuxuu ihi kaana Abubakrin Asidiiq waxaarithatu bnu Zaydin akhaweyni fima dakarahu Ibnu Isxaaq. Waa dhammaadka un intaan baabkan aynaan bilaabin sadar ka sarreeya uun. Kaana Abubakrin Asidiiq waxaarithatu bnu Zaydin akhaweyni, maxaa idin taalla? Xaaritha taalla mise wax kale? Khaarija miya idin taalla baan leeyahay kha. Haddaba waxa weeyaan safxada iminkaan ka soo baxnay laba laba uu dhiganayay, laba laba uu dhiganayay ayuu ku soo naqliyey oo Abubakrin iyo dee Khaarijatu bnu Zayd. Bal waa halka ugu horeeye, markaa meelaha ugu horeeya oo wuxuu leeyahay akhaa bayna Mucaadin wabni Mascuud wa Abu Bakr wa Khaarijatu bnu Zayd. Khaarija taale waana sawaabkii, waa Khaarija, ninka Khaarijatu bnu Zayd weeye. Bal waxaan filaya uu kaba guursado gabadhii koley Umu Kulthuum ee isagoo ay uurka ku jirta uu dhintay. Markaas Umu Kulthuum ee iyadoo uurka ku jirta uu Abubakrin dhintay. Bal Caaishana uu yihi waxaan u malaynayaa inay inan tahay, ee bal markaa wuxuu markii hore siiyuu lahaa dee imaka kol haddaan qaadan haatan dhaxal bay isuba rogeen. Taas waa waxaan filayaa isagaa dhalay oo duu badni binti Khaarijata ayaa hadalka soo arooray uu ahaaye. Bal waxaan leenahay waa ta hore, safxada hore ayaa khaarija iyo tan dambe Xaaritha khaarijaha saxa weeye oo dee sawaaba, waayo halka hore khaarija ay nooguma sugan tahay. Wallahu subxaana watacaala aclaa aclam.